Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kulanti wanaagsan, kusoo dhowo Aflax Academy, khaasatan qaybta barashada xisaabaadka. Waxaa suurtagala inaad horey u aragtay anagoo ka hadlana luqadda Englishka ama maadooyinka kala duwan ee IT-ga ama computer science-ka, laakiin sidoo kale haddana waxaan diyaarinay qaybta xisaabaadka. Course-kan waxaa la yihahdaa magaciisa Fundamentals of Mathematics. Waxaan ku baran doonaa xisaabaadka dugsiga hoose dhexe ama primaryga, galaaska koowaad ilaa sideedaad inta udhaxaysa. Marka bal horta haddaan ku yaro tuso dhowr cashar oo ka mid ah sida loo baranayo, waan u tegi doonaa, laakiin bal horta dhowr cashar oo ka mid ah course-ka haddaan ku yaro tuso. Course-ku wuu dheer yahay, 200 oo cashar ayuu ku dhow dhow yahay. Haddaan soo qaadana, wuxuu ka bilaabmaya course-kan meesha u hooseysa. Saad ujeedo, waa ku dartaa number lagu daray number, number kale lagu sii daray number kale. Kaasi waa casharka labaad weeyaan, hordhicun baa ka horeeya. Kana waa casharka saddexaad oo ku darti ayaa weli socota. Haddaan horey kuu yara qaado ku geeya casharka 12aad, waa isku dhufashada. Saad ujeedo, taa iyadoo laga shaqeynayo oo lagu isku dhufanayo. Horey haddaan kuusii wado, casharka 16aad waa u qaybida, isu qaybintii ama divisionkii. 20ka cashar oo ugu horeeya waxay ku saabsan yihiin afarta xisaafal: ku darta, ka jarta, u qaybida, ku dhufashada weeyaan oo aad ku baran doontaa. Aan kusii yara kaxeeyo, haddaan ku geeyo casharka 25aad, wuxuu ku saabsan yahay place value, oo ah waxa weeyaan waa xisaabta sida loo akhrinayo, inaad mar number u qorto, mar xisaab u qortay, wixii lamida. Aan horey kuusii tuuro, casharka 31aad waa rounding numbers, waa nambarada sida loo duubo, loo akhriyo, loo qoro iyo wixii lamida, waa basicskii. 35 haddaan kugu sii tuuro, waxa weeyaan waa exponents ruleski, waxa weeyaan waa jibaaradii iyo maxaan ku rahday qaybahoodii kala duwanaa. Casharka 40aad weeye kani. Isna wuxuu ka hadlayaa waxyaabihii aad soo baratay oo dhan in laisku geeyo, waa operationka, order operationkii. Horey aan kuusii kaxeeyo, kani waa casharka 45aad weeyaan. Isna wuxuu ka hadlaya waa sida loo xisaabiyo xisaabaadka, qaybaha ku saabsan averageka, maxaa la yidhahdaa, mediumka, modeka iyo wixii lamid ah. Horey aan kuusii tuuro, kani waa casharka 54aad. Wuxuu ka hadlayaa waa qeybta factoringka iyo prime numberska, oo ah isirayntii iyo maxaan ku rahdaay tirooyinka mutaxan iyo tirooyinka mutuxlaawe iyo wixii lamid ah. Aan horey kuusii kaxeeyo, casharkani waa casharka 63aad weeye. Wuxuu ka hadlayaa waa qeybaha fractionka marka ka hadlana ama jajabka, isku darkeedii, kala jarkeedii, ku dhufashadeedii, simplifyingka, qaybaheedii kala duwanaa. Haddaan horey kuusii kaxeeyo, kani waa casharka 84aad weeye. Waa markaynu ka hadlano qeybaha rootingka ama maxaan ku rahdaa xididada iyo wixii lamid ah. Horey aan kuusii kaxeeyo, kani waa casharka 96aad. Wuxuu ka saabsan yahay markaad decimalkii ama tobanlihii aad u bedelayso jajabka ama fractionska. Topicyada aan kuu sheegay iyo topicyo kale fara badan ayaad ku baran doontaa, sida algebra oo kale waxaad ku baran doontaa, qaybihii numberingka, sign numberska, whole numberski, percentageski iyo kuwii aan horey usoo sheegay. Course-kan waxa weeye saas ku soconaya. Iminka 105 cashar ayuu maraya, waan ku tusi doonaa mar dhow. Laakiin in yar baa xoogaa baa ka dhiman, ilaa 170 ilaa 100 ilaa 200 oo cashar ayuu noqonaya. So iminka waa diyaar course-kii primaryga. Secondaryga algebra ayaa hadda diyaar ka ah, laakiin koorsooyinka secondaryga ilaa heer jaamacadeed insha Allah ilaa dhowaan iyana waan soo gelin doonaa. Laakiin course-ka hadda xayeysiinano waa class 1 ilaa sideedaad. Su-aasha waxay tahay marka, lacag intee leeg ayaad ku gadan kartaa course-kan ama uu u qalmaa ama aad ku helaysaa class 1 ilaa sideedaad marka uu noqdo ilaa 170 ilaa 200 oo cashar, all primary, weliba sanadka yarna aad ku dhamayn karto? Dad baa 6 bilo xitaa ku dhamayn karaa oo maxaan kale lagu soo dhameeyo. Imisa ayaad ku qiyaasaysaa? $500, $1000, 1500, imisa? Course-kan qiimihiisa laguma gadayo, wuu jaban yahay, waa $150 oo keliya. Laakiin mid kale aan kugu darayaa, iyadoo qiimihii uu aad u jaban yahay oo intaa keliya aad course-ka ku helayso, ayaa haddana waxaa la sameeyey qiima dhimis 90 baa laga sii tuuray, oo waxaa la sameeyey qiima dhimis 60% ah. Oo muxuu yahay? Keliya 150 keliya xitaa ma bixinaysid, waxaad bixinaysaa $60 oo keliya oo aad ku helayso xisaabaadka lagu barto class 1 ilaa sideedaad oo la duubay oo lagu sharaxay luuqadaada afka Soomaaliga. So laakiin qiimo dhimistaas waxay soconaysaa ilaa 5ta bisha December, waa haddaad isdiiwaan geliso. So waxay soconaysaa ilaa 24ka November ilaa 5ta December ama 5ta bisha 12aad 2021ka. Shanta iyo wixii ka horeeya haddaad isdiiwaan geliso, Course-ka dhammaystiran ee 200 cashir ku dhow keliya waxaad ku helaysaa $60 oo keliya. Markaale wax baranayo waa aflax, miyaysan kula ahayn runtii fursad aada u qiimo badan? Okay, aan ku yaro tuso course-ka. Website-ka haddaad gasho, and waa kan, waxaa la yihahdaa Fundamentals of Mathematics, waa dhammaan xisaabaadka lagu barto. Saad ujeedo, soco kaas wuxuu ka bilaamayaa ku dartii, ka jarta, u qaybidii, soco wa kuwaas, and maxaa la yihahdaa, and reading, writing, inequality, numbers, soco soco, waxa weeyaan exponents waa kuwa jibaradii, order of operation, average, median, mode, soco, primekii iyo factorkii, soco, sii soco, saad u jeegto jajabkii, fractionskii, soco, square rootskii and other radicals, soco, waxa weeyaan decimaliskii, soco, maxaa la yidhahdaa, percentagekii, sign numberskii, algebradii, buugtiina halkan ayay ku jiraan. So saad ujeedo, iminka wuxuu marayaa casharka 104, 104 cashar ayaa iminka diyaara. Inta kalena bil gudaheed ayaa la soo gelin doonaa. Laakiin fursadaasi inaad $60 ku hesho xisaabaadka lagu barto class 1 ilaa sideedaad oo dhammaystiran waxay soconaysaa 10-ka casho, waxay ku eg tahay 5-ta bisha December. So waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doonto. Soo dhowow. Qaybta isdiiwaangelinta iyo warbixin dheeraada, fadlan nagala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda WhatsAppkooda si laguu diiwaangeliyo. Wixii su-aalo dheeraadna aad weydiin karto. Qaabka aad u baranayso webka unbaa lagaa diiwaangelinayaa, account baa laguu samayn, kadibna waa laguu fasaxayaa course-ka oo dhan. Waaba intaa oo keliya. Qiimo dhimista ka kaalay qofka doonaya inuu caadi course-ka u gato, xitaa qiimo dhimista xilliga uu ka baxo course-ka markuu yahay $150, qofkii aan awoodin dhib ma laha, 20 20 dollar waad u bixin kartaa bil bil, bishii $20 ama even shan shan iyo toban, waqtigaa kugu dheeranaya mooyaane. Waxa weeyaan wixii aad awoodda ayaad u bixin kartaa, shan shan iyo toban ama laba $20 waad u bixin kartaa. Waa very simple.